Saacadihii lasoo dhaafay, weerarada Israa'iil iyo Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u siyaaday. Kooxda Xuutiyiinta Yemanna waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda Bariga Dhexe ay si toosa ay ugu soo biirayaan. Maraykankuna waxa uu qorsheynayaa in ciidamadiisii ugu badnaa uu u daabulo Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Aan ku bilownee, weerarada gantaalada ee Iiraan iyo Israa'iil ay isdhaafsanayaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u sii aaday. Iiraan waxay weerar gantaalla ah ay ku qaaday magaalada Talaabiib ee Israel. Gantaaladaasi waxa ay waxyeeleeyeen oo ay ku dhaceen dhismayaal ku yaala magaalada Talaabiib. Ugu yaraan ilaa afar qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen, halka afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Iiraan waxa ay beegsatay mid ka mid a saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ilaa tobaneeye askari oo Amerikaan ah ay ku dhaawacmeen. Iiraan waxa ay sidoo kale ay beegsatay mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan xeebaha Cumaan, oo gantaalada Iiraan ayaa isagana waxyeelo kasoo gaadhay. Israa'iil iyaduna dhinaceeda waxa ay qaaday weeraro ay ku qaaday gudaha magaalada Tahraan ee Iiraan. Mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaaladaasi ayay waxyeeleeyeen gantaalada Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxa ay weeraro ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan. Waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku waxyeeleeyeen oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah, inkastoo Xisbullah iyo Iiraan aysan dhacdadaasi aysan ka hadlin. Qodobka maanta ugu xiisa badan dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxa weeye in kooxda Xuutiyiinta Yeman ay sheegeen in ay si toosa ugu soo biireen dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Warbayaan ah oo ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta Yeman ayuu afyeenka kooxdaasi oo lagu magacaabo Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay kusoo biiraan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemani ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan weerarada gardarada ah, bay yidhaahdeen, ee cadowga Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalalka Islaamka oo ay ka mid yihiin Lubnaan, Falastiin, Gaza, Yeman iyo sidoo kale Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta Yeman waxa uu Yaxya Sariic sheegay in maalmaha soo socda ay bixin karaan jawaab kasta oo loo baahdo. Dabcan gantaalada iyo hubka ay haystaan kooxda Xuutiyiinta Yeman waxa ay gaari karaan bartilmaameed kasta ama bugcad kasta oo ku taala Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaan hore u ogeyn in Maraykanku uu dagaal la galay kooxda Xuutiyiinta Yeman, taasi oo markaasi kusoo dhammaatay si fashil ah, aakhirkiina keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu heshiis ula galo kooxda Xuutiyiinta Yeman. Kooxda Xuutiyiinta Yeman sidoo kale waxa ay si fudud ay u bartilmaameysan karaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka, gaar ahaan dalalka Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadku waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan uu qorsheynayay in qaab isbahaysi ah lagu wajaho marinka Hormus, oo uu doonayo in halkaasi markaasi dalalka gobolka, Maraykanka iyo sidoo kale xulafo kale caalami ah oo dalalka maraakiibtu ay halkaasi kaga xayiran yihiin ay ka mid yihiin, in ay qaab xulafo ah ay markaasi ay u wajahaan xidhnaanshaha marinka Hormus. Qodobka ugu dambeeya, Maraykanku waxa uu qorsheynayaa in ciidamadii ugu badnaa uu u diro Bariga Dhexe. Aqalka Pentagonka ee Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu diyaarinayaa qorshe ilaa 10,000 oo askari oo Amerikaan ah loogu darayo Bariga Dhexe. Taasi waxay caddaynaysaa baa laleeyahay in Maraykanku uu u diyaar garoobayo dagaal ballaaran oo dhulka ah oo uu ku qaado Iiraan. Inkasta oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la filayo in toddobaadka soo socda uu soo baxo go-aan rasmi ah oo Maraykanku uu ka qaadanayo suurtagalnimada weerar dhulka ah oo uu ku qaado gudaha Iiraan. Laakiin maalmahan waxaa socotay hadalhayn dhinaca Maraykanka oo keliya ah oo ku saabsan wadahadal dhex maraya Iiraan, kuwaasi oo ka dhacaya dalka Bakistan. Inkastoo Iiraan ay beenisay wararka ku saabsan arrintaasi oo ay sheegtay inaysan jirin wadahadal dhex maray iyaga iyo Maraykanka oo ku saabsan in halkaasi wadahadallo ay ka furmaan. Maraykanku waxaa la leeyahay tirada ciidamadan iyo xiisadan uu doonayo in ilaa 10,000 oo askari oo Amerikaan ah ugu diro Bariga Dhexe waxa ay sii adkeyn doontaa oo ay sii weyneyn doontaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, oo dagaalku waxaa la leeyahay waa uu sii ballaaran karaa oo dhibaato weyn ayay noqon doontaa oo caalami ah.